Oo idinkala hadlaya fadwo ku saabsan arrinta badda Somaliland, badda Somaliland ama Red Sea Somaliland, arrin ku saabsan idinkala hadlaya. Waxaan rabaa halkan inaan idinku soo gudbiyo badda Somaliland inay tahay bad Somaliland ay leedahay iyadu, danaheedana waxa weeye ay iyada u taallo, shacabka reer Somaliland ay u taallo. Badda Somaliland Faarax Macalinna wax laga weydiin maayo. Badda Somaliland Xasan Tooxow Xamar joogana wax laga weydiin maayo. Badda Somaliland ninka Xamse leeyaadee ra'iisul wasaaraha sheegtay waxa weeye reer Dhagax Buurra waxba laga weydiin maayo. Badda Somaliland dhul bay ku taallaa, dad baa deegaan ku ah, dad baa ku nool. War soo dhowaada inaad stability administration bay leedahay. Wixii annagu aanu isla yeelayno ama doorashooyinka annagu aanu kala jiidanayno ama kursiga annagu aanu isku haysanno, waxa weeye noogu soo tuubarraaci maysaan, annaga noogu soo tuubarraaci maysaan Somaliland hantideeda. Somaliland hantideeda, Somaliland sharafkeeda, Somaliland baddeeda, Somaliland cirdigeeda, Somaliland jiritaankeedu waxa weeye wuxuu u yaallaa shacbiga reer Somaliland ee dastuurka ku midoobay. Waxaan rabaa inaan halkan ka xusuusiyo golaha Waxaan rabaa halkan inaan ka xusuusiyo golaha fashilmay ee Xamar, golaha ninkii moobeyl Burco ka soo xadaa ama ninkii moobeyl Hargeysa ka soo xadaa uu sida sahalkaa u dhex fadhiisto ee liita. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo Xasan Qurin iyo asxaabtiisa, waxaa weeye Xamar moofadu futada ka soo wada jeedo ee reer Xamarka ah iyo kuwa kale taageersan, inaan maanta idin xusuusiyo badda Somaliland dad kale iyo siday u leeyihiin iyo sida ay xaqa ugu leeyihiin inay ku noolaadaan dhulkooda, ka ganacsadaan, iibiyaan, ku tuntaan, ku qayilaan, waxay doonaan ka dhex sameeyaan, waxna aan idinka laydinka weydiinay. Waxalaalaya wax idinka laydinka weydiinaya oo biyaha Somaliland quseeya oo badda Somaliland ku jirta ee Xasan Tooxowow oo Somaliland lagaa weydiinaya walaahi ma jirto. Mucaaradadda iyo ishaynta annaku aanu kursiga Somaliland laysku haysta ama madaxweynaha aanu electionka la rabno noogu soo dhuuman maysaan. Idinku qayb ka noqon maysaan qalalaasaha yaga isbeddel doon. Isbeddelku wuu dhacayaa, dalkana doorashadu way ka dhacaysaa, laakiin dalka ay doorashadu ka dhacaysaa waa dal Somaliland, ma aha dal Xasan Shiikh iyo Farmaajo u soo tuubaraacaan maaha, iyo Faarax Macalin iyo xerta Garowga joogta ay u soo tuubaraacdo maaha. Isku wada wargeliya. Waxaan rabaa maanta inaan taariikh idin xusuusiyo. Waxaa jirtay 1990 Abril, 1990-kii Abril, ee biyaha Somaliland waxaa dhaqdhaqaaqa SNM oo ahaa kuwii dhaliyey gobonnimada Somaliland ay gacanta ku qabteen laba maraakiib ah oo ay leeyihiin reer Norway. Maxamed Siyaad Barre BBC daa laga waraystay. Waxaa leeyi, madaxweyne, haddaad leedahay dalkii annagaa haysanno oo wax mucaaradi dalka kama jiraan, maraakiibtan la dhigtay maydh ee waxa weeye la haysto ee dadka SNM tahay ay haystaan, maxaad madaxweyne ma Soomaaliya kala soo baxday? Xasanow, taariikhdaadan hayna Maxamed Siyaad Barraa ku dhaamay adiga. Wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre, nimankaasi biyahooday difaacanayaan, dee annagu kursigaannu isku haysannaa, laakiin biyahooda xaq bay u leeyihin inay difaacdaan. Biyaha aanu markaa difaacanayna Siyaad Barre aanu ka difaacanayna, Xasanow, adigu kuwii shiribka u ciyaari jiray baad ahayd Siyaad Barre ee waxa weeye macallimiintii BB da la odhan jiray soo baxa, ololaha haweenka iyo maalmaha gulwadaha u soo baxa baad ahayd. Markaannu annagu Siyaad Barroo nool oo ka talinaya Soomaaliya badda maydh maraakiibta parking garaysanayna lahayn biyahan annagaa le, ma soo mari kartaan mar dambe. Haddana waa idiin digaynaa, ninkii waraaqaha idinsoo siiyey waa beentii. Waxaannu ilaalinaynaa heshiiska caalamiga ah oo inaanaan ku xadgudbin waxaa weeye shixnadaha jira. Xaggaad ku noolaydeen markaa idinku? Kale tusaale ma idiin tahay dhow? Xaggee ku jirteen? Ma waxaa istirahdeen Isaaq baa kursigii isku haysta, u tuubarraaca, baddii baa la iibinayaa, badda, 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 badda. Waxaasaa isa soo tidhaahdeen. Yacnii Isaaqii baa maanta is haysta oo kursigaa la isku haystaa, uga dhex faa'iidaysta oo sidiina aa wanjalka u soo dhigi jirteen. Waxaa weeye ina Mahdi, Maxamed Mahdi iyo niman kale, waxaa weeye xiirxiiran ee waxaa weeye moofada futada ka soo wada jeedo ee munaafiqiinta ah ee Xamar fadhiya aan dhulka iyaga iman karin, inay annaga noo soo tuubaraacaan oo dhallinyaradayada kiciyaan oo idaacadaha naloo soo fadhiisto oo baddayada laga dhammaan waayo, baddayada iyo cirdigayaga laga dhammaan waayo, oo laysu gaashaanbuuraysto mustaqbalka dadka reer Somaliland. Mustaqbalka dadka reer Somaliland waxaynu la wada soconnaa, waxaynu nahay qabaa'ilaad isu yimi baynu nahay, society isu yimi baynu nahay. Annagu Somaliland waxaannu ka martigelinnay oo aannu qiray inay nala leeyihiin kuwa aan dhib iyo dhibaata toonna u soo marin inay nala yeeshaan, kuwa aan u soo halgamin, kuwa aan guryahooda la duqayn, kuwa aan ganacsatadooda inta la kacaysta barhka la geynoo la iska daldalan, kuwa aan waxa weeye carruurtooda waxa weeye la urursanoo la naybargarayn, kuwa aan wax allaale iyo waxay Somaliland u soo mareen aanay jirin baa annagu aanu martigelinnay oo u oggolaannay inay nolosha nala qaybsadaan, constitutionka iyo dastuurkana nala yeeshaan. Waxaa ogaataan inaa Ilaahay u mahad celisaan jiiraankiinna dadka ah ee reer Sheekh Isxaaq ee aa ogeydeenee dawladdii camuumiga ahayd waddada iska mariyey, ee aa ogeydeene hadda haddii ay cadaawad timaaddo waxa weeye nin lagu xamanayo in cadaawaddaa wax lagaga qaadaya aanay lahayn, inaannu qarannimada ilaalinnay oo aannu qabiilkii reer Sheekh Isxaaq dhaafnay oo samaynay dastuur dadka Somaliland wada leeyihiin, dastuur loo siman yahay, dawladnimo ku dhisan isbeddel. Waa madaxweynihii shanaad, waxaan rajaynayaa kii lixaadna wuu inoogu xigaa oo one man one vote ku yimaada, one man one vote, oo aan ahayn 400 ee xildhibaane sida boosaska dhulka Axmar la kala iibsado. Annaka Xasan Sheikh iyo ninka la yidhahda Xamsow, xildhibaanno aad soo iibsateen sidii boosas dhula, annaka namay keenin dalka oo namay dhaarin. Dawladdayada shacabkayaga ayaa doortay, shacabkayagaana ridaya oo marka ay muddadoodu gaadho dastuurku oo uu u xalaalaynayo inay vote-ka u dareeraan, farta vote-ka iyaga iyo shacabka iyagaanu dawladdayada annagu ku beddelayna. Dawladdayadu ma aha mid sida tiinna waxa weeye 400 ee xildhibaanee tuugta ah ee waxa weeye sidii boosaskii dhulka la kala leeyahay ee maalinba qiimaha la kicinaayo waxa weeye ku dhisan maaha. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka aad kaba ka tolanayso waxaa la eegaa marka hore kabihiisa. Waxaad u yeedhatay Masar, waxaad tidhi yaa akhal shaquuq, akhal shaquuq yalmasar, yaa akhal shaquuq yalmasar baad halkaa ka tidhi. Casiisi waa gacan ku dhiigley, waa nin criminal ah,